Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi dheer oo lala yeeshay xog fara badan soo bandhigay, sheegana ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu been u sheegay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu waraysiga ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waraysiga ayaa madaxweynaha waxaa la yeeshay Aljazeera English. Dabeedna waxaynu eegeynaa waraysigaas qaybihiisa kala duwanaa iyo su-aalaha xasaasiga madaxweynaha la weydiiyey. Qaybta dambe barnaamijkeenana waxaa ku daawan doontaan haddii Alla yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa si weyn u taageeray Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Arrintan ayay Israa'iil aysan soo dhoweynin. Qodobadaas ayaanu ku qaada dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya Ustaad Maxamed Xasan Dable oo asagoo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna barnaamijyo si joogta halkaa nagala falanqeeya, kana mida dadka haldoorka ee markaas warbaahinta Soomaaliyeed sida weyn looga waraysto ee qodobada markaa loo baahan yahay in la dul istaago falanqeyn iyo markaas tacliiq dheeraada ku sameeyo. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, waana ku salaamaya adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan meel kastoo ay nagaga taxan yihiinba.
Waa hagaag. Haddii aanu marka hore aynu ku horumarno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr su-aalood baa la weydiiyey, ilaa shan su-aalood haddaanu kasoo qaadano. Waxaa lagu bilaabay markii ugu horreysaba in la weydiiyey inuu madaxweynuhu uu yidhi Etoobiya cadow bay ku tahay ayaa lagu yidhi. Waxaa tiri Etoobiya waa cadowgeena, safiirkaagiina waad oga yeeratay, isla mar ahaantaasna waxaad diiday haddii aad tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wada hadala inay idin dhex maraan, oo anaga hore uga soo hadalnay ayaga iyo Etoobiya. Madaxweynuhu muxuu arrintan kaga jawaabay?
Madaxweynaha wuxuu sheegay in mataqaanaay uu dalkii iyo siyaadada qaran ee uu ku xadgudbay Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha Ethiopia, sidaa daraaddeedna aynan mataqaanaay ahayn in uu la hadlo, maadaama uu mataqaanaay arrinkaasi xadgudub ku sameeyey oo ay macnaha ay tahay mataqaanaay arrin aanan u qalmin Soomaaliya, oo ay tahay wixii ku saabsan Soomaaliya in mataqaanaay xagga bad ay yani ay u hesho fursad inay ahayd inay kala soo xaajooto dowladda dhexe ee federaalka ah, ma ahayn inay kuwa gobolladana kala hadasho ama Somaliland inay kala hadasho oy kala yeelato is-afgarad ay kala gaarto. Sidaa daraaddeed uu kala hadlaya meesha inayna jirin buu sheegay. Laakiin haddii aan eegno macnaha su'aasha la weydiiyey madaxweynuhu, waa su'aal runtii sax ah, ku habboonna in macnaha mas-uulka runtii si fiican loo su'aalo oo loola xisaabtamo, sababtoo amaba suuragelayso Etoobiya colna waan nahay, waana maxay ahaday wax xiriiroo naga dhexeena ma laha, haddana calaaqaadkii uma jarin. Wax la fahmi kara maaha. Marka waxay arrinkan habboonaan lahayd marka calaaqaadku uu go'an yahay ayay habboonaan lahayd jawaabta uu madaxweynaha ku hadlay. Laakiin hadda weli xiri calaaqaad yani Soomaaliya wuu u yeeray safiirkeeda, laakiin ka jawaabid Soomaaliya xiriirka umayna jarin Ethiopia. Therefore marka sidaa lama oran karo dowladda Soomaaliya iyo waa wax lala yaabay iyo Ethiopia col ah, sida madaxweynaha uu sheegahay afkiisa ficil ahaan iyo waaqicul xaal looma arkayo. Dunidu waxay u fahmayaan si diblomaasiyaad ahaan marka calaaqaadka uu go'an yahay in uu waxani dhab yahay. Dowlado badan way ku taageereen madaxweynaha diblomaasiyad ahaan in la ixtiraamsan yahay muxuu ahaye Soomaaliya, laakiin Ethiopia lama dhaleecayn. Waxaa la yiri oo keliya ah waxaynu yani ixtiraameynaa maxay ahayd madax banaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Soomaaliya iyo karaamada iyo siyaadada qaran ee Soomaaliya iyo xuduudadeedii 60-ka. Maraykanka saasuu yiri, way yidhaahdeen kulli hay-adihii caalamiga oo dhan. Laakiin Ethiopia way xadgudubtay arrinkaas, way ku qaldan tahay, ka waantoodo. War cad oo sidaasoo kale ma soo bixin. Wuxuu war noocaasoo kale u soo bixi waayena, dhowr jeerna waan ku celceliyey, Cabdi Xaafid, waxaa weeye in aynan caddeen Soomaaliya go'aanka ay qaadatay. Dhanna waxay leedahay col baan la ahay Ethiopia oo waan colownay oo way nagu xadgudubtay. Dhanna weli safiirkiiba macnaha iskiis buu u baxay bay leedahay wasaaraddii arrimaha dibadda, wasiir doolihii uu leeyahay markii baarlamaanka ay la xisaabtamayeen. Wax adduunka uusan fahmi karin ayay noqotay muxuu ahay muuqaalka loo arkay Soomaaliya inay samaynayso. Hase yeeshee waa lala tacadufi lahaa hadduu calaaqaadka go'an yahay.
Hagaag, haddii aynu eegno su-aalaha kale oo madaxweynaha la weydiiyey, waxaa ka mid ahayd in la yiri Shirkii 27-kii iyo ilaa iyo 28-kii labada cisho ka socday Jabuuti ee saddex geesoodka u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi u dhexeeyey, halkaas markii uu shirkaasu soo gabagaboobay waxaa wada hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siduu warbixinta waraysiga ku sheegay, iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ra'iisul wasaaruhu inuu u hambaliyeeyey ayuu madaxweynuhu sheegay, haddana uu markaas lamar ahaantaa uu been u sheegay, khiyaanayey. See la isku qabadsiinaya?
Cabdixafid, waa sax, madaxweynuhu waa loo hoosgelin karaa, laakiin su-aasha yaab kaleba waxay tahay, maxaa Abiye la socodsiiyey kulan arrimaha Soomaaliya u gaara? Macnaha wadahadalka midnimada Soomaaliya iyo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ka wadahadalkooda, maxaa isaga saddexeeye oo soo dhexgelinayaayo mataqaanaay in xataa uu yaa u dirsaday inuu usoo hambaliyay? Arrimaha la yaab kale baa waxyaabahaasoo kale. Waynu ognahay Ethiopia Soomaaliya aad bay u faragelisay, saameyn fara weyn bay ku leedahay, waanu la soconnaa tan iyo burburkii IGAD, maxay ahaday, IGAD wax iskaga adeeganaysa Ethiopia, waynu garan karnaa. Laakiin heer waxaa la rabay arrimahan oo kale arrimo aad iyo aad mataqaanaa loo ilaaliyey ay noqdaan, oo markii go'aan uu soo baxo markaa ka gadaal dee madaxda caalamka oo kale hambalyo wax way soo diri karaan, maxay ahaday, iyadoo janalada usoo maraya ama toos telefoon ugu xiran. Laakiin sideedaba waxaa halkaa ka cad Ethiopia marka horeba inaana ka marneen, in ay si dadban u joogtay, in lagaba yaababa dadka meesha ku shirayey iyagoo oonan mataqaanaa aad ugu baraarugsanin ama qaarkood inayba og yihiinba sirdoonka Ethiopia ay mataqaanaa goobjoogba ka ahaayeen, oo Ethiopia mataqaanaa ay si toos ah hadallada u haysayba lagu wada hadlayo. Marka arrinkaa waa wax dhici karo. Marka Ethiopia dee iyadu markay aragto in isku soo dhowaanaya inay xaalad abuurto oo ay ku xumayso oo mataqaanaa si Soomaaliya ayna hore ugu hana qaadin, dee waa wax cadowgaada aad ka filan karto, ma ogtahay? Marka hore marka in la adkaysto, muxuu ahaaye, sirta iyo xogaha marka horey ku habbooneed oo aad looga waxaan o dhan looga fiiriyo. Sirdoon bay leedahay Soomaaliya, inay arrimahaasi aad iyo aad u dabagalaan bay ahayd. Maxay aheeday, Jabuuti waa dowlad mataqaanaa soo jirtay muddo dheer, inta burburka Soomaaliya kor bay u socotay, waxay ahayd inay waxaa ku baraarugsanaato arrimahaas.
Marka waxaa
sirdoonka oo ka xog keenay ahayd. Marka halkaa waxaa ka cad.
Iwad, halkaa maxaa ka cad?
Ha, marka halkaa waxaa ka cad habacsanaan xagga xog aruurinta iyo ka hortagga warkeenidda iyo arrimahan oo dhan baa meeshaas jilicsan.
Waa gartay. Hadalka madaxweynaha dad badan boo waxaa jiray dhaliilayoo lahaa madaxweynuhu waxbuu qarinaya, madaxweynuhu waxbuusan daacad ka hayn. Hadalkiisa markaas si fiican hadda u dhuuxdo waraysiga lala yeeshay, mowqifka madaxweynuhu inuu cad yahay ayaa muuqata oo ku saabsan inuusan gorgortan badda ka gelaynin, uusan doonayn inuu gorgortan ka galo, asagoon Etoobiya inay bad access u hesho aan u diidanayn, oo yidhi nidaam dowladeed waa inay soo martaa haddii ganacsi iyo waxna dhex marayaan oo baarlamaankeena la geeyaa, laga doodaa, dabadeedna danaheena aanu markaa ku jaangoynaa. Haddana madaxweynaha waxaa muuqata in uu aad iyo aad ugaga xun yahay siday wax u dhaceen iyo inuu ra-iisul wasaare Etoobiya uu khiyaanay, uuna diiday inuu la hadlo, oo yidhi maxaan ola hadlayaa nin dadkayga, nin dalkayga igu haysta? Wada hadal lagama dhexeeyo Etoobiya, dhibaatada ayadaa keentay ee ayada goolkeeda ayuu yaallaa kubaddu ee ah ka gar noqdo. Hadalkaas aragta?
Horta madaxweynuhu waa loo hoosgeliyey halkan oo maxay aheeday, sida hadda aan ka dareemayno, madaxweynuhu dadka ku tuhmaya eele wuu la ogaa. Waxaad moodaa in mataqaanaa ay xoogaa arrinkaasi danni badan ay ku tuhmayaan, laakiin tan madaxweynaha xoogaa lagu eedeyn karo, ta Abiye iyo inuu la ogaa Muuse iyo u malayn maayo. Waa siduu uga falceliyey madaxweynaha, way caddahay arrinkan runtii wuu ka falceliyey inkastoo
Adaa ku watee, wuxuu yidhi waxaan meesha u nimid midnimo Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, in Etoobiya dalkeena qaar ka mida la siiyo iskuguma aanaan imaan aniga iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle. So halkaas on that point waxaa moodaa in uu mowqifkiisu uu cad yahay.
Wuu cad yahay mowqifkiisa madaxweynaha. In lagu tuhmo inuu la ogaa macnaha Ethiopia iyo Muuse iyana waa arrin aad u qaldan.
Laakiin mid baa isaga mataqaanaa haysataa. Ta haysataa waxay tahay xagga Soomaalida. Wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya ay gelayeen, mugdi mugdi fara badan baa ku jira. Dad badan oo Soomaaliyeed tuhun wuu jiraa, sababtoo ah ma ahayn mid mataqaanaa dee dhinacyada isku hayo, ilan unionist iyo dad kuwa midnimo doonaya iyo kuwa gooni isutaag doonaya wey Somaliland. Marka madaxweynuhu wuxuu inta badan la fadhiyey hal dhinac baa la dhihi karaa, sababtoo ah dhankii kale wax ka socda ma jirin. Waxaa jiraan nimanka reer Awdal oo midnimada doonayo, wafdigii kumay jirin. Waxaa jiray, maxay ahaday, Khaatumo SC, kuma ay jirin. Dadkii midnimada u dagaalamaya doonaya kuma ay jirin.
Laakiin stagekaas, Ustaad Maxamed, stagekaas lama joogin, soo maahan? Saddexdan mas'uul ayaa wada hadlayay, hoos umaysan soo daadegin arrintu weli.
Fiiri, wax walba oo ku saabsan in la isku soo dhowaado oo midnimo lagu helo marnaba kama maaranto waxaa la yidhahda kalsooni in la abuuro. Kalsooni waxaa lagu abuuri karaa in inta ay khusayso ee labada garab ah ee Somaliland ka soo jeedo inay meesha wada joogaan oy ka wada hadlayaan wixii lagu hadli lahaa. Ma aha may gaarin hadhow, yacni stage kaley tegaysa. Laakiin sideedaba muxuu madaxweynaha kaga jawaabayaa haddii ay waynu ku eedeeyaan runtii baraha bulshaday taalaa meel walbaba in uusan mataqaana arrintii dagaalka markuu socday qudheedu Gooja Cadde iyo arrintaa ay socotay, madaxweynaha iyo dowladdaba waxaa lagu eedeynayey in runtii sidii la rabay dadka midnimada dalka rabo in ay u garab istaageen ayna u garab istaagin. Tanna waa lamid iyadana, baddi baa hadda mataqaanaa muranka keentay. Tan nafteeda waxaa weye dadkii midnimada u dagaalamayey runtii arrinkooda iyagoo dhiigooda maalin walba daadanayey oo xataa beesha caalamka ay dowladda ku cadaadiso tidhahday intervention samee oo soo farageliya, dowladda iyadoo haysato muxuu ahaye awood, maxay ahaday, caalami ama legitimacy, yani sharciyad haysato, inay adduunka iyo beesha caalamka farto oy tidhaahdo arrinkaa, maxay ahaday, Muuse ay la hadlaan, jooji ay yidhaahdaan, waxay dadka kale u qaadanayaan in ay dhinac ahayd dowladda. Mar walbaba tuhunkaas madaxweynaha waxaa la rabaa inuu ka garbaxo, ummadda Soomaaliyeedna uu ka daaweeyo, wixii lagu wada hadlayna uu ku wareejiyo guddiyada ay khusayso ee baarlamaanka uu hor fadhiisto ama ay u yeertaan oo runtii la ogaado. Xataa ma ogin taa kale nafteeda lagu tuhmahay, ha ka garbaxo. Madinatu tuhum buu galay, meel lagu tuhmuu galay madaxweynaha. Marka waa inuu iscaddeeyaa in macnaha ay kama dhigno arrinka. Marka sidaa laleeyahay madaxweynaha la dhaliilayo, cadow mataqaanaa loo jebinayo, may. Madaxweynahan waxaan rabnaa inuu noqdo madaxweyne mataqaanaa ka guuleysta cadowga. Midnimaa abuurmaysaa hadda, wadaniyad baa abuurmatay, arrimahan in laga faa'iidaystaa la rabaa, laakiin waa in dad kalsoonidoodii aad haysataa. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa arrimo badan oo la qariyey oo sensitivity ahaan loo qariyey ama xasaasiyadooda dartooda loo qariyey, maanta oo kale in aan la qarinin ee laga garbaxo oo bannaanka lasoo dhigo. Maxaa yeele waxyaabo badan baa dhacayay intaas, dowladduna runtii qorshe cad mayna qeexin. Tan hadda Ethiopia anigu ma aaminsanin madaxweynaha inuu la ogaa. Dadka ku eedaynayo waxaa weeye waa yagaa caddaynta laga rabaa. Ama dhanka Soomaaliya ee isku soo dhawaashay waan qabaa aniga in laga wada hadlayo midnimada, laakiin midnimada laga wada hadlayay dad baa excluded ahaa oo bannaanka laga dhigay, dadna dad gaar ana way ka wada hadlayeen. Marka arrinkaas ayaa u baahan kalsooni haddii la rabo in la helo dalka oo dhan, xataa Etoobiya laga hortago. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa in uu arrinkaas daaweeyo oo uu shaafiyo si kalsooni ay.
Waay, daawadeel, waxaa noo soo socda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo taageero u muujiyey shacabka reer Falastiin iyo qadiyadda guud ee reer Falastiin, waxyaalo fara badanna ka hadlay ayaa noo soo socota. Balse laba su'aaloodoo kaleo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Al-Shabaab ma la hadlaysaan oo ma la fadhiisanaysaan? Intaas waxaa ka horreysay: Al-Shabaab ilaa haatan kamiinaan guuleysan, ma ka guuleysan kartaan? Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay: waa ka guuleysananaa, ciriiri bayna ku jiraan. Laakiin arrinta wada hadalka Al-Shabaab siduu uga hadlay maxaa kaaga baxay?
Cabdi Xafid, arrinta madaxweynaha runtii markaad fiiriso arrinta wada hadalka ah, wuxuu yidhi markay diyaar u yihiin baan diyaar u nahay. Horey waa loo wareystay madaxweynaha isagoo joogo Turkigan filaya, wuxuu yidhi ma la hadlaynuu yidhi, waktiganaga annaga aan maagno ayaan la hadlayna.
Waa run oo arrinkan waa run, sababtoo ah powerka ama awoodda marka madaxweynaha way u qorshaysneed inuu ku duuli doono Al-Shabaab, in uu maquunin doono oo mataqaanaaye uu awooddooda iyo uu macnaha gaabin doono oo jebin doono oo yareyn doono heer markaa ay soo fadhiisan karaan miiska oo lagu cadaadin karo. Laakiin nin awood leh oo dagaalamaya oo maxay ahday dowladdiiba hadduu doono ka awood badan, macnaha weli xilligii lama gaarin hadda. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku leeyahay hadday ayaga diyaar u yihiin, annagana diyaar baan u nahay. Mowqifkii hore ahayd annaga waktigan doonaan la hadlayna, xoogaa inuu kasoo yar dabcay baad moodaa. Okay, arrinka uu leeyahay Al-Shabaab ma aha niman qadiyadoodu qadiyad Soomaaliya gudaheeda ku eg, waa runtii. Al-Shabaab ma aha qadiyadooda qadiyad juqrafiga Soomaaliya ku eg, waa arrin ka ballaaran, waa arrin caalami ah. Marka arrinka caalamiga ana dhibkiisuu leeyahay, ma aha mid Soomaali keliya ay xal ka gaari karto, caalamkaa talo kule ma garad. Madaxweynuhu waa laga yaabaa maslaxa inuu arki karo in Shabaab lala hadli lahaa, laakiin kuma dhici karo, sababtoo ah waan ognahay arrinka Shabaab waa arrin guud oo caalami ah, heer argagixisada caalamka lala dagaalamaya Alqaacida iyo ayay ka mid tahay. Qolyaha ugu tunka weyn ee weliba galbeedka ka soo jeedo waa in ay ku yeeshaan arrinkaas iyagu dowr. Hadday iyagu yidhaahdaan haddaan la hadlaynaa Shabaab, waa Shabaab waa lala hadlaya. Haddii aynan weli u arkin diyaar in tahay Shabaab in lala hadlana, madaxweynuhu uma suuragelayso, sababtoo ah ma awoodi karo, sababtoo ah culays baa la saaraya. Waa id fahantaan umalaynaya.
Waa gartay. Waxa uu kaloo uu sheegay in ay Al-Shabaab wax lagala hadlaa aysan jirinin, maxaa yeelay ma aha buu yidhi sida Talibaan oo kale. Talibaan goolkoodu waxa uu ahaa see Afghanistan u maaraysaan oo maxaa lahaa sidaa idinku wax u aragtaan u wada. Nimankaanu dan guud ayay leeyihiin oo urur aan argagixisa caalamiya weeye oo doonaya adduunka o dhan inay markaas qabsadaan, sidaa awgeed lalama hadli karo ayuu yidhi. Al-Shabaab ayagu inay booska ay ku jiraan bedelaan oo ay hubka dhigaan oo argagixisnimada joojiyaan oo dhibaatada caalamka ay ku hayaan iyo gaar ahaan annaga dalkeena oo wax fara badan oo aan nala marin kari lahayn sababay in nala mariyo, ayaga laftigooda booskooda inay bedelaan oo hub ka dhigaan oo ummadooda dhinac ka raacaan. Ka warran arrinta ayada?
Arrinkaasi, Cabdi Xafid, way haddii la wada hadlo oo maxay aheeday waxbaa soo bixi karaa.
Laakiin nin raba inuu la hadlaysaa, hadalka madaxweynuhu waa saas, nin raba inuu adigu qarxiyo.
Madaxweynuhu qodobka wuu ku saxsan yahay. Marka Taalibaan laga hadlayo iyo isbarbar dhigaya Soomaaliya way kala duwan yihiin. Nimanka Taalibaan waxa loogu duulay Maraykan uu ugu duulay may ahayn ayaga in ay macnaha fikirkan guud ee Alqaacida inay aaminsanaayeen ma ahayn. Iyagu waxay ahaayeen niman Taalibaan ah oo dalkooda in shareecada Islaamka ay ku maamulaan doonayaan. Laakiin maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen, waxay hoy siiyeen Alqaacida. Waxa loo weeraray ee loogu duulay hoy bay siiyeen Alqaacida. Waxaa la yidhi Usaama soo dhiiba, way diideen. Waxay ka doorteen inay baaba'aan intay Usaama dhiibi lahayn. Qodobka madaxweyne ku saxsan. Tan kale, Al-Shabaab waxyaabaha ay ku dhigi karaan hubka waxaa weeye in dowladda Soomaaliya ay iyadu noqoto dowlad sida Taalibaan oo kale shareecada Islaamka meel marinayso. Waa inay tiraahdo annagu haddaan Soomaali nahay, dad Muslimiin baan nahay, waxaynu ku dhaqmaynaa within our country, inta xuduudadeena, sida Taalibaanba shareecada Islaamka. Wixii ku saabsan tacaalumka caalamka iyo international systemka iyo hanaanka caalamiga Islaamka ee caalamka ana, wixii qawaaniinta caalamka ee heshiisye ee la galay yaynu annagana ilaalinaynaa. Garbay u yeelanaysaa marka Shabaab marka ama awoodday ku soo biiri ama maxay ahaday cadaaladdii iyo waxay ku kala biirayaan ciidamada, oo waa decommission, waxaa lagu samayn karaa dib u habayn. Marka Shabaab waxay ayagu ku doodayaan annagu waxaan rabnaa inaan shareecadu isku maamulno, dalkeena ku maamulno. Waa gar arrinka, meel laga mari karo ma laha. Waa dad Islaama, shareecada in dalka lagu maamulo waa waajib. Ummadda Islaamka ah oo dhanna ma diidana, ma diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay Shabaab ee qaabka runtii cunfiga ee qallafsan ee ay u dhaqmayaan iyo qaraxyada ay adeegsanayaan iyo ummadda ay mataqaanaa, waxyaabahaasi way waxa ay dadka oga sii cararayaan naxariis darrada ah, sababtoo ah maba aha dad Islaam ah oo Muslimiin ah, iyo dee fikirkiiyo fogaaday oo waxaan ayaga ahaynba ay u arkaan inuu gaal yahay, nooc takfiir ah baa yaa ku yar jirtaa, ma garata. Marka arrimaha hadday ka tanaasulaan oo waddadii wasadiga ahayd ay yimaadaan, Oy ku adkaystaan shareecadan annaga rabnaa, dowladdana ay diyaar u tahay in dalka shareecada lagu maamulo, dee xaq ay leedahay waa Soomaaliya. Sacuudi Carabiyaba inkasta oo mataqaanaa cadaalad rasmi ayna ka jirin, waxay sheegtaan in shareecada dalka ay ku maamulaan, madaxdana say u dhaqanta hase yeeshee waa xuquuq dalka madax uu leeyahay.
Waay ustaad, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, Shabaab saad la socotaanba, qof allaaliya qofkii fikirkooda guracan aan aaminsanaynba waxay leeyihiin waa riddo weeyaan. Riddo marka lagu yidhaahdo, naftaada, maalkaaga, cirdigaaga iyo sharaftaada ayay banaysanayaan. Macnaheedu waa saas weeye, waana arrin muhiimadeeda iskale. Dowladda Soomaaliyana gundhig waxa u ah diinteeda, dastuurkeeda oo ah caqiidada Islaamka oo aan la gorgorin karin sida ku qoran dastuurkeena. Ustaadi, waqtigoo naga cararaya, Lavrov inaan fiirino waa daruuri iyo taageerada uu muujiyey Falastiiniyiinta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Soo dhowow.
Waa sax, Cabdi Xafid. Wuxuu yidhi Lavrov arrinkii waxshinimada ee Xamaas 7dii Oktoobar ay samaysay ma aha mid xalaaleynayo buu yidhaahday in mataqaanaay yani arrinta dulmiga ee lagu samaynayo muxuu ahay Carabta, Falastiiniin keli muusan dhihin, Carabta buu yidhi iyo dalal Caraba ma aha buu yidhi. Waa in halka haddii la rabo buu yidhaahday in dadka xagjirka noqonayo markii macnaha ay waayeen muxuu ahaay cadaalad iyo maxay aheeday la dulmiyey oo la dhibaateeyey noqonaya inay nooca lagu qasbay ma aha buu yidhahday. Waxaa xal u noqon kartaa buu yidhahday in la helo dowlad Falastiina, in la helo, taa unbuu ku dhammaan karaa. Waxaa kaloo uu xusay oo uu yidhi Ruushka madaxweynaha Putin taamkiisi koowaad wuxuu gacanta u fidiyey, u haadiyey reer galbeedka oo uu u sheegay in mataqaanaay arrimo badan oo wada shaqayn ah, tiina way ku gacan seereen buu. Wuxuuna ka waday waagaas Chechnya ayay dagaal kula jireen Ruushka. Chechnian waan ognahay waxaa garab siinayey Maraykanka. Marka iyada oo Ruushka lagu dhibaataynayo, waa arrimo sax ah weeye oo caddaynteedi leh, mataqaanaay Chechniyaanku iyagu ciday gacan ka helaanbo maynan diideyn. Waa sidii waagii Afghanistan caalamka Sunniga ah oo dhan mataqaanaa Maraykanka ay garabsanayeen. Waa isku danaysi baa la yidhahdaa, masaalix joogta, saaxiibtinimo joogta malaha, laakiin waa masaalixda. Marka laba col ahaa maanta ayaa berito saaxiib noqonaya, waxa saaxiibinayana waa ama cadow ka dhigayana waa masaalixdii oo macnaha bedelantay. Marka wuxuu yidhi xilligii waana la diiday buu yidhaahday, waana laga shallayn buu yidhi arrinkii annaga aan soo jeedinay in la wada shaqeeye ahayd. Waana run. Mar aniga aan ka qayb galay jaamacadda Birmingham shir ka dhacay oo galbe bariga Yurub, dalalka sida Belarus oo kale iyo dadkooda akademiga ah, waxaa yimid markaa u qaabilsanaha arrimaha dibadda Labour oo ah xisbiga mucaaradka ah. Wuxuu sheegay, way ku calaacaleen, waxay yidhahdeen: "Idinkaana waalay, idinkaana waalay, idinkaa Ruush madaxa noo geliyey, idinkaa kana yeelay, haddana namina garab istaagin." Arrinkaa isaga ah waxaa weeye waxay noqotay in waxyaaba badan la qiro oo la yidhahdo waa run buu yidhi ninkaas mas-uulka ah, Ruushka annaga markii uu noo baahnaa ku gacan seernay buu yidhi, maantana waa la isku baahan yahay buu yidhi, moogtahay. Marka weli Ukraine laguma duulin, laakiin arrimuhu saasay u dhaceen. Xilligii hiilka uu u baahnaa ama arrimo badan in la iska kaashado, de kolley Chechnya iyagu dhib bay ku haysay, waa kii dagaalka kharaaraa markii dambey xal u heleene ay mareen. Marka sidaa daraaddeed arrimaha ayuu xasuusinayey, wuxuuna leeyahay kuwii berigii unbaa weli xal noqon karaa buu leeyahay, isagoo aan annaga wadnay hindisaha iyagii. Saasay ahayd doodiisu.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.